Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa saunada ama kuleylka. Especially hadalkan wuxuu ku socdaa qof kastoo bukaana. Part two ka dhig. Bukaan socod part three malaha waayeen, ma garanay wuxuu yahay. Mar waxaan odhanay xijaamadii, waxaan odhanay qoraxdii, waxaan odhanay difaaca kici, waxyaabaha la cabaya, waxbaa la cunay, waanu ka hadalnay. Laakiin maanta hadalkan ku sidaa. Kas maalmahan waxaan xooga saaraa aan akhriyaa dadka qaba kansarka, sidee bal talo u caawin karaa, sidee wax u qaban karaa, ajarna aan ku qaato. Ajar baan u hungaroonayaa, ajar isoo duceeya insha Allahu tacaala. So maxaa la sameyn karaa? Bahalkaas guri kasta wuu yaalaa, ama Hargeysa waan ku arki jiray, ma garateen? Heatka jirka gala dadka qaba, dadka bukaanka ah, xanuun kasta qab, ilaa dee dad ka qaaday xasaasiyad saunada iyo kuleelka iyo heatka waa arrin kale. Haddaanad ka qaadin xanuun, ku soco, ma garatay? Awalan unuga kansarka ayuu daciifinayaa, awooddiisuu daciifinaya, yacni kuma dhibayo. Kuleelka saunadaasi waxay kale ay sameynaysaa inuu dhiigga circulationkiisa jirka uu kicinayo isaga laftiisa. Meel kasta dhiiggu uu galona waa nolol biidni Illaahi tacaala, oxygenku uu galo waa nolol. Arrin saddexaad waxa weeyaan bogsintaada ayuu dedejinayaa, yacni biidni Illah waad bogsanaysaa. Arrinta ugu muhiimsana waa maxay? Hadduu meel caabuq jiro, xanuunkaa yaraanaya, caabuqa yaraanaya, damqashada badan baa yaraanaysa biidni Illahi alwaaxid alaxad. So sauna therapy ama infrared therapy, yacni qoraxda haddaad tagtid oo jirkaagu heat dareemo, ood kululaatid oo dhididid, Allah, oo waxyaabo fiican cuntid ood cabtid ood raaxadaada ka shaqaysid, biidni Illaahi alwaaxid alaxad waxaad helaysaa faa'iido fara badan. Fa insha Allah lacala wacasaa waxaan ka dhigaynaa, ma garatay, muuqaaladan aan kugu dhiirigelinayo inay shaqo baa ku sugaysaa, shaqa ku sugaysa. Fa adiguna isoo ducee insha Allah tacaala. Talooyinka waxaan qalbigayga wallahi bilaahi wuu dhaawacsan yahay markaan arko qofta xanuunsanaya, especially muslimiin Soomaaliya. So waan kula soo fikiraya doonanta insha Allahu tacaala waxaa lagugu caawin karo. Talooyinkii hore dhegeyso, tanna ku dar jadwalkaaga biidni Illah. Dadaal oo Qur'aan isku akhri, Qur'aan isku akhri, ruqya, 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 adkaarta badi. Arrinta kale muhiimku waa maxayna? Dabiicadaada hagaaji, dabiicadaada iyo xiriirkaaga naftaada ilaali. Nacayb, xanaaq, qof cadow ku ah saamax, siidaa. Jirkaaga u baahan inaad energy siisid oo awood siisid. Jirkaaga u baahan inaad daryeeshid. Jirkaaga u baahan inaad ammaan dareensiisid, ammaan, secure, safe inaad dareensiisid. So wax kasta uu jirkaaga u baahan yahay sii. Hab fikirkaaga bedel. Asalaamu calaykum.